رمضان رمضان كريم.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Walaalayaal, mithaal basiid ah, haddii lagu yeero oo lagu yidhaahdo nin maalqabeen ah oo muxsin ah oo wanaagsan ayuu wuxuu yidhi waddada meel fulaan marta guryaha ku taxan baan habeen soo mari doonaa, 10-ka habeen hal habeen baan soo mari doonaa, laakiin qof kastoo ka soo baxa gurigiisoo bannaanka soo istaaga lacag $1 milyan ayaan siin doonaa, ama qofkii gudaha gurigiisa ku hara wax la siinaya malaha. Waana 10 habeen keliya. Wuxuu ballan qaadayaa uu leeyahay 10-ka habeen hal habeen baan soo mari doonaa, lama garanayo. Talow maxaan samayn lahayn? 10-ka habeenba maqribkii marka la afuroba bannaankaan sii istaagi lahayn. Bal iska daaye inaan laba lugood ku istaagnee, waxaa laga yaabaa inaan hal lug kusii istaagno oo aan isweydiinaan nidhaahno waaba hal habeen, 10 habeen keliya, waa 20 habeen hadduu yidhahdo hataa waa istaagaya, waan sugaya, dhib ma laha, ma $1 milyan waan istaagi. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu naga ballan qaaday 10-ka habeen Leylat lqadr ayaa ku jirta. Weliba waa noo naxariistay, wuxuu yidhi shanta oo tirada isdheerka isdhaafka ah ka waxaa waye eega. Ayadoo sidaa ah 10-kii habeen keliya Alle subxaana wa tacaala aanu cibaadaysan lahayn oo aanu dadaalin lahayn, waa isweydiinaynaa, waxaan leenahay talow goormay noqon doontaa, habeenkee noqon doontaa, maalintee noqon doontaa? Habeenka hadda oo kale la baxo qofku wuxuu leeyahay macaa waa u egta. Dad baa oradhii seexda ayaga yidhi war habeenkii 21-ka baaba ahayd ba leylatulqadriga, wax kale hanagu dhibina. Ka Ilaahi subxana wa tacaala unu noqon. Habeenahan waa habeenaha qofku xagga Rabbi u noqon lahaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi khaaba wa khasira, wuu khasaaray, wuu hoogay qofkii Ramadaan haleelay walam yugfar lahu, oo loo dambi dhaafin. Wuu hoogay wuuna khasaaray qofkii Ramadaan ku yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada Ramadaan uu siiyey oo ilbaabada jannada loo furay, kuwii naarta laga xiray, shaydaankii laga xiray, maca daalika loo dembi dhaafi waayey oo ka baxay Ramadaanka sidii uu u soo galay dunuubtii uu xambaarsanaa haddana uu la baxay, khaaba wa khasira, ka waa khasaaray waana hogay. Haddii Ramadaankan laguu dembi dhaafay, goormaa laguu dembi dhaafaya? Haddii aad ka gaabisay maalmaha lasoo dhaafay, weli maalmaha haysataa. Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa ghafuur. Dunuubtaada meesha rabta ha ku ekaato, sida rabta ha u badnaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu dembi dhaafi. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Addoommadeeda kuwa xadgudbay oo dunuub badan la imaaday oo dembiye badan ay ka dhaceen, laa taqnatuu min raxmat illaah, war naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Xadiiska Anas, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ku sugan Tirmidi, xadiiskuna waa xasan: ibna Aadamow, low ataytanii, haddaa ila timaado dunuubtaada canaana asamaa, dembigaada oo gaaray daruuraha ama meesha ugu sarrayso samada xagga waxaa aragga uu ku dhammaado, uma istakfartanii aw uma dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Haddii dembigaada uu gaaro meesha ugu sarayso oo samada ah, Haddana aad ii timaaddo oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay aad dembi dhaaf ii weydiisato, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafayaa, walaa ubaali, danna kama lihi. Low ataytanii ya bna aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushrik bii shay-an, haddaad ila timaaduu yidhi dhulka oo dhan oo dembi ah ila kulanto adigoo waxba ii shariig yeelaynin, waan kuu dambi dhaafi buu yidhi. Waxa ka ahdoo dhan waan kuu dambi dhaafi. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ayaa waxay ka horeysaa caradiisa. Asalkana diinta Islaamka waa naxariis. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Naxariista Alle subxaana wa tacaala ayuu Alle wuxuu noogu sameeyey Ramadaan iyo habeenahan. Yaa ka faa'iidaysanaya? Waxaa ka faa'iidaysanayo qofkii Alle subxana wa tacala tawfiiqda u waafajiyo iyo qofkii ogaado war waqti baan waqti ma haysti. Habeenadan ma aha habeene sheeko. Muhiimadda ma aha jirkaada meeshuu joogo. Waan tegay oo tahajud baan tukaday, gurigaan ku noqdoo sheekadii iyo khadkii iyo wixii maska sii galayo, qalbigaygaba waxa weye waxba kuma soo dhicin ma aha. Dadka iska fogay intaanu habeen oo waxaa weeye hartay, sheekada badan iska daa, xagga Rabbi u noqo. Rabbiyo waxna ii dembi dhaaf. Dunuubtaada Rabbi u sheego, dhibaatadaada Rabbi u sheego, Ilaahay naxariistiisa ka bari, jannada ka bari, naartana ka magangal Alle subxana wa tacaala. Wax yar unbaa haray. Intaa hartay haddii laguu dembi dhaafi waayo oo aad ka baxdo adoo laguu dembi dhaafin, walla waa khasaartay. Kulligeenna waxaan nahay kuwo dembiilayaal ah. Kulla bni aadam khataa wa khayru khataa'iin attawaabuun. Ilaahay subxana wa tacala ka baqano, xaggiisaan u noqono, Ilaahay subxana wa tacala unoo dambi dhaafo. Dembi haddaad gasho oo haddana aad ka toobad keento oo haddana aad gasho oo Ilahay haddana dembi dhaaf aad weydiisato oo haddana aad gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastaba aad dembigaa gasho wuu ku aqbalay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala. Mar kastaba waxaa waye xaggiisaad u noqoto wuu ku aqbalay. Xadiis saxiixa ah, Nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: adnaba cabdii danban uma calima ana lahu rabban ya'khudu bidanb wayakfir danb. Addoonkaygii dembi ayuu galay, kadib wuxuu ogaaday in Alle uu leeyahay rab, rabbigaasoo dadka dembiga u qabta oo haddana u dambi dhaafa. Wuxuu leeyahay Alle subxana wa tacala xadiisul qudsiga: hadduu mar dembi dhaaf i weydiistay, ghafartu lahu, waan u dembi dhaafay. Uma adnaba cabdii demban, mar labaad buu haddana isla dembigii ku noqday, mar saddexaad buu ku noqday, mar afaraad. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay, marba haddii xaaladiisa sida ay tahay waan u dembi dhaafay. Macnuhu waxa weeye mar kasta xagga Rabbi u soo noqoto, laakiin shardi waxaa weeye towbadaada inay tahay mid khaalis ah, mid xagga waxaa weeye laabtaada ka soo go'do oo aad ka qoomamaysay oo aad leedahay Ilaahu dembigan dib dambe ugu noqon maayo, iga madoowey. Laakiin haddana adi bini aadan ahaan waxaas arkaysa adoo ku dhacda dembiga. Xaaladdaada hadday sidaa tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay ii soo noqo, anaa ku abuuray, anaa rabbigaada ah, soo noqo, dembi ma kaa dhacay, ii soo noqo. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faastakfaruu lidunuubihim. Ilahay noo dambi dhaaf dhammaanteen.